Xisbiga ODM ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga ayaa la filayaa inuu isbuuca soo socdo si rasmi ah uu u shaaciyo musharaxa ku matali doono xilka madaxweynenimo ee doorashada sanadka 2022-ka. Tani ayaa imaaneysa iyadoo xisbiga uu si weyn iskugu diyaarinaya sidii uu ula wareegi lahaa hogaanka wadanka. Waxa uu qorshuhu yahay inuu kulan la yeesho golaha fulinta ee ODM si loo kala cadeeyo in Raila Odinga uu tartanka ka mid noqonaya iyo in kale, maadaama uu ku-xigeenkiisa ahna barasaabka Mombasa Cali Xasan Joho uu horey u sheegay inuu u tartami doono jagada ugu sareysa wadanka. Raila oo maalmo ka hor la weydiiyey inuu sanadka soo socdo madaxweyne ku-xigeenka wadanka William Ruto la tartami doono ayaa sheegay inuu mowqifkiisa ku dhawaaqi doono kadib marka laga gudbo geedi socodka sharci bedelka ee BBI.